Innaku imika waxaan rabnaa nolosheeda inaan ku hagaajina lacag. Lacagtu nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis macnihiisu ah in aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ina aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay? Ilaa saddex unbaad ku leedahay: dharaad ka xidhato oo baaliyooba iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay, meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuubaad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba ninoo xanuunsan baa la siyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, seed u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la siyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas.
Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan. Daacadda Ilahay bay u isticmaalayeen adduunyadooda. Ninbaa u yimiday, nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi, beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa bur ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuhi, iska socdo. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam, walaalkay baan halkeedoo timira weydiisto uu isiini waayee, nebi allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina. Wuxuu uhi, nebigaa ku yidhi, waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi, sii. Markaa buu, yaa rasuul, maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi, bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo. Markaa buu ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abudaxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi, wanigoo geed timiroo beertaada ku yaallaan u baahanahee, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelo geedkaas? Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi inaan kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Haawan kuugu bedeli. Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaagi, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo. Wuxuu ku yidhi, Ummu Daxdaaxayn, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilannay, aakhiradaan u xawilannee, ka soo dhex baxo ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tidhi iyadiina, xawaaladda beerta aakhiro aad noogu xawishay wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya koran u waashay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen, dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen. Dadkaas ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi, Waad ka macaashtay bay ku tiri maanta tijaaradda Ilaahay adigaydii dhex martay, waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtii ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaallay ii ballanqaad. Markaa buu nebigu ku yidhi, kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna, imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday ma dhici karta isagu naar inuu galo? Yaa may, isagu jannuu galayaa. Waayo ninka geed timira loo ballan qaaday bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo dirin buu ka sheekayn, wixii dadkiisa ahayd u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxooga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaayo ka shaqaynaya. Allah inoo dambi dhaaf.
Mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cabdallaahi, maxaad la ooyeysaa ii sheeg. Yaa rasuul Allah, aayaddan qur-aanka dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyaysan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu wuxuu yidhi, ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunka lagu arkaa bas, gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi buu yidhi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaaddiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhaxeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhaxeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhaxeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhaxeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhaxeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaa'un fi lwajhi buu yidhi. Diyaa'un fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan buu yidhi, jidhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara quwaddiisu waa la joojin.
Araggiisii 100 jir hadduu gaadho araggiisu waa normal. 80 hadduu gaadho araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min siqarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeenni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaannaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, taacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu haadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, horniyow maxaad adigu dawadeed cuntee noo sheeg. Wuxuu yidhi, dawadaan cunay maynii sheega? Haa. Ixfad illaaha yaxfadka baan yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jidhkaygu u ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlayee. Waad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay saasuu odhan, kumaad ahayd isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxan waa charge batriga, haddaad shaarjayni weyda ka warran ood isticmaasho mobilkaaga ma gudhayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda ay naga go'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaannaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, in sha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi. Saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaadda iyo daacadda Ilaahay iyo xidhiirka adiyo Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa ma taqaannaa sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saarayaa. Hadda arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhow ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kara, bal waxaaga meeluun iska dhigo, cid ba waxa siinay. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan islaamka baraka ka buuxda. Anas binu Maalik radia allaahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday Isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta nebi allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubad ah, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay adeegga ah, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiye Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeenna u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeyey oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteenoo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cuntayoo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisanno waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay casa wajalla oo salaaddu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna casa wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagtu nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado, lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maalii maalii, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faamdayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex unbaad ku leedahe: dharaad ka xidhato oo baaliyooba, iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay, meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuubaad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba ninoo xanuunsan baa la siyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, sead u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la siyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya.
Adduunyadu waaba intaas, maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay, oo caqligeennii ku dhammaaday, oo cimrigeennii ku dhammaaday, oo dhallinyaradeenniii ku luntay, oo mujtamaceennii ku dumay, oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaadda markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisaoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo.
Cabdulaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa isagoo miyiga maraya, nin adhi la jooga baa markaa neef adhigii buu ka noqdo caanu uga soo maalay. Markaasaa caanihii loo keenay Cabdulaahi bnu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu, adiga adhiga ma adigaa leh? Maya, adhi jiraan ahay buuhi anigu, laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh. Markaasuu yidhi, adhiga neef nooga qal. Markaasuu yidhi, adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruqsad uma haysta buu ku yidhi. Markaa buu yidhi, oo sawdiga caanihiisiina siiyey ma? Wuxuu yidhi, caanaha waa la ii ruqseeyo, laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye. Markaa ninkii reer miigii wuxuu yidhi, hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunani arkaynin, soo Ilaahay arki maayo buu yidhi. Waa kii miiga joogay ayaa la baray Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Kii miiga joogay baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso. Kii magaalada joogayna, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey siwaaraya Kisra. Dowladdii Faris markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen, khasaa'intii dahabka, waliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka iyo gacmi.